Waxaa maantay dhammaanteen tiim Gargaar sharaf noo ah inaan joogno magaalada Xaninley oo ah magaaladii ugu horreysay ee aan maanta ka daahfureyno kana bilaabeyno ololaha biyodhaaminta abaaraha. Abaarahoo deegaanka aad u saameeyey ayay Gargaar go'aansadeen inay sameeyaan biyodhaamin. Wejigeeda koobaadna haddeertaan bilaabatay. Wejiga koowaad ee biyodhaaminta waxaan ugu talagalnay in ilaa ay ka faa'iideystaan 14 deegaan oo kala duwan, annagoo ugu talagalnay inaa wejiga koowaad ilaa 30 looro biyaa lagu dhaamiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan tiimka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Gargaar, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan inay dareen walba la qaybsadaan dadkooda. Waxbarashadii iyo caafimaadkii ay ka shaqeyn jireen haddeertaan usoo weeciyey inay ka shaqeeyaan abaaraha oo duruufo adag deegaanada ku hayo. Qof kasta oo muuqaalkan u gaarana waxaan rabaa inaan ka codsado inay dadkooda iyo deegaankooda la soo gaaraan gurmar degdega si looga baxo xaaladan adag ee abaaraha ah. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo Yaasiin Siciid Jibriil iyo xaaskiisa Shukri Cabdi Cali oo runtii nagala taageeraya qaybta koobaad ee wejiga koobaad ee aan biyodhaamintan ku sameynayno, oo labaduba ku sugan dalka Sweden, ayagoo sadaqadaas u niyeysanaya inay dadkooda iyo ehelkoodaba ay usoo gaarsiiyeen in waalidiintood Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Dhammaanteenna waan u wada duceynaynaa. Wejiga koowaadna ayaga inta ugu badan naga caawin doonto, insha Allah. Tiim Gargaar iyo dad kale oo iskaashanayana ma joojin doono inta abaaraha laga baxayo. Waxaan wadi doonaa biyodhaamintan. Aad aa umahadsantihiin.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh na garansiiyey inaan, maxaa la yidhaahdaa, xilligan adag ee lagu jiro inaan hawshaan, maxaa la yidhahdaa, degdega ah ee gurmadka ah inaan ka shaqo bilaawno. Tiim Gargaar oo runtii shaqooyin badan ka qabanaya deegaanada kala duwan ee caasimadda ku hareereysan, awalna waxyaabaha ugu muhiimsanaa marka horeeto ay ka shaqeynaya ahayd waxbarashada iyo caafimaadka, ayaa mar kale isku dayaya inay wax ay tabartooda inta ay tahay ay wax ka qabtaan arrimaha la xiriira abaaraha, ay ugu horeeyaan in, maxaa la yidhahdaa, la helo deegaanada ay saameysay abaartu in loo helo biyo dhaamis, maadaama uu yihiin biyuhu waxa ugu muhiimsan nolosha aadanuhu ay ku tiirsan tahay aysana jiri karin la'aantood. Runtii dadaalkan oo ay aad isugu xilqaameen dhallinyarada, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanka ah ee Gargaar, wiilal iyo gabdhaba, wuxuu waa lagu jiraa wejigiisii koowaad oo noo bilowday maanta, oo sida, maxaa la yidhaahdaa, uu guddoomiyuhu sheegayba loogu talagalay in ilaa iyo 30 lowr oo biyo ah lagu dhaamiyo. Waxaan rabaa halkan inaan muhiimadda ugu weyn ay tahay qof walba oo muxsin ah oo raba, maxaa la yidhahdaa, inuu ka faa'iidaysto jaaniskan inay u furan tahay inuu dadkiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, deegaanada in la gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, biyaha, biyo dhaamiska la gaarsiiyo iyo wax kasta oo, maxaa la yidhahdaa, lagu taageeri karo, dhinacay rabto ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, dhinac baad ha noqoto ama dhinac biyo ha noqoto. Qof walba ahay intii tabartiisa inuu ka qayb qaato, qofay ka xiran tahay ma lahan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Ittaqu naara walow bishaqi tamra." Dadku inay sadaqaystaan jeex timir ba Allaha ka dhigay. Wax, maxaa la yidhahdaa, qofka culus oo, maxaa la yidhahdaa, qofku dhibaaya aan qofka dhibaynin ayaa haddana qof kale wax u taraya. Marka haddii aad maanta ku taageerto inaad wax intay rabto hala egaadeen wax un taageera haddii aad ka geysato, waxay muhiim u tahay dadka tabaalaysan ee, maxaa la, biyo la'aantu haysato, ee baad la'aantu haysato, ee miyiga ku sugan, ee meel walba ku sugan ayay u tahay faa'iido. Waxaan aad uga mahad celinayaa tiim Gargaar oo runtii waqti badan iyo maskax badanba geliyey iyo, maxaa la, muruq badanba geliyey inay arrintaani, maxaa la yidhaha, ay dhexda marada ugu xirtaan inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo mudane Siciid Siyaad, Siciid Siyaad iyo ninka la yidhaahdo xaaskiisa Yaasiin Siciid Siyaad, oo aan rabo inay xaaskiisa inaan si gaara ugu mahad celiyo.
Yaasiin Siciid Jibriil.
Yaasiin Siciid Jibriil iyo xaaskiisa oo runtii barnaamijkan si aada uga qayb qaatay, gacantii ugu horreysay oo barnaamijkan, maxaa la, abaaraha gurmadkiisa ahna, maxaa la yidhahdaa, nagala qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, waalidiintiinnii iyo intii aad ula baxdeen iyo wax kastoo culays ahoo idin haystana Ilaahay ha idinkaga fududeeyo. Inta kalena waxaan leeyahay ku dayda, maantoo kale ayaa la isu baahan yahay oo ay tahay dadka, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta ah in loo gargaaro oo la caawiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah qof walba ah inuu karaankiisa iyo gacantiisa inta uu ka awoodo inuu la imaan doono insha Allah, ama ha joogo dalka ama ha joogo dibadda, qof walba ayay u furan tahay. Waxaan marka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan dareenka xoogga leh ah raba inuu, maxaa la yidhahdaa, dareenkiisa iyo awooddiisa inuu ku darsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ay ka mid yihiin kan uguna waaweyn yihiin Yaasiin Siciid Jibriil, Iyo Shukri Cali Cabdi. Gabadhaas iyo wiilkaas ayaan u mahad celinaynaa oo noo soo marsiiya deeqdaas biyaha. Tiimka dhallinyarada Gargaar biyahaas wayna soo gaareen annagoo joogna deegaanka Xananley, aana ku hadlahayo hadda deegaanka Xananley, guddiga deegaanka iyo dadweynaha afkoodii aan ku hadlayo, aan ahay guddoomiyihii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabadhaas iyo wiilkaas, Yaasiin Siciid Jibriil iyo Shukri Cali Cabdi, oo deeqdaas biyaha sida naloo sheegay soo dhiibeen, dhallinyaradiina ayna soo gaarsiiyeen Gargaar. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Biyahaas wayna soo gaareen. Laba lowra hadda maanta naloo keenay. Lowr waxaa lagu shubay meesha santarka oo deegaanka. Lowrkii labaadna waxaa lagu shubay baraag ilmo agoonoo yatiino ay kor joogaan. Waxaan rabnaa, Ilaahay khayr badan ha idin siiyee, inaad noo soo kordhisaan. Agoomo kale ayaa jira oo meelo kale ayagu laftirkooda ku ooman, dad maras aho beeshinaha jira, dad cajisaha jira. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayr qaba ha idin siiyo, ajar weyn oo jasiilan Allah idinka siiyo. Deeqda wixii aad heli kartaan soo laba jibaaraan leenahay. Sidaasaan idin leenahay. Dhallinyaradan ka shaqaynayona si aad iyo aada ayay ayaguna u mahadsan yihiin, waynana soo gaarsiiyeen.
Ka waran baahiyaha kala duwan ee deegaankan Xananley ka jira?
Baahiyaha kala duwan ee deegaankan Xananley ka jira baahiyo badan weeye. Awalan, biyaha ayaa kow u ah oo ceelbiyood ma lahan. Mar labaad haddana baahida kale oo jirtaa waxay tahay dadku way abaarsadeen. Markay dadkii abaarsadeen, quutudaruurigii dadku ma wada iibsan karo. Marka aad iyo aad ayaa abaartu u qabatay xagga biyaha iyo xagga raashinka intaba, aadaa loogu abaarsan yahay deegaankan.
Maxaad ka codsanaysiin maamulka Galmudug, dowladda federaalka iyo dhammaan waxay deeqda bixiyo?
Waxaan codsanaynaa, Ilaahi subxaana watacaala ayaa dadka wax ku filan sii kara. Waxaan leenahay dadka ha loo soo gurmado. Waxaan codsanaynaa marka koowaad ceel biyood ayaan codsanaynaa. Meeshu ceel biyood ma lahan, baraaga ayaa laga cabaa. Baraagahana dadku biyaha kuma wada shuban karo. Waana deegaan ballaaran deegaanka Xananley oo waxbarashadiisii noocyadii kala duwnaay, sidii iskuulaadkii, sidii madrasooyinka, sidii dugsi quraanyadii iyo caafimaadkii intuba ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay marka koowaad ceel biyood hanalala soo gaaro ayaan inalala soo gaaraan codsanaynaa. Marka labaadna waxaan codsanaynaa dadkan abaaraysan in loo soo gurmado oo quutul daruurigii sida raashinkii oo kale, isa nafaqadii oo kale in lala soo gaaro, sida biyihii oo kale in lala soo gaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa caafimaadkii laftirkiisii. Goobtii caafimaadkii way noo bilaaban tahay, MCH ku wuu bilaaban yahay, mana noo shaqeeyo. In naloo dhammaystira ayaan codsanaynaa. Bilaa tawfiiq.